Munaasabadan qadada oo lagu qabtay mid ka mid ah beeraha duleedka magaalada Qardho ayaa daarneyd mid maamulka shirkadda u xilsaaran nadaafadda magaalada Qardho ee Daryeel ay ku dhiirigelinayeen shaqaalaha shirkadda shaqadii ay soo qabteen 8dii bilood ee lasoo dhaafay oo shirkadda iyadu mas-uuliyadda nadaafaddu qaabilsanayd. Maamulka shirkadda ayaa tilmaamay in munaasabadani ay tahay mid mudan in lagu xuso shaqaalaha oo shaqo adag qabtay, iyadoo docda kale la faray in shaqada intaa ay kasii laba jibaaraan shaqaalaha. Maamulka shirkadda, nabadoono iyo qaar ka mid a bulshada Qardho oo shirkadda si dhow ugala shaqeeyay nadaafadda xaafadaha Qardho ayaa ka qaybgalay kulanka. Maamulaha guud ee shirkadda Daryeel, Diibaan Salaad Cabdi, iyo Siciid Cali Nuur oo ka mid a maamulka shirkadda Daryeel ayaa ka hadlay ujeedada kulanka, iyagoo kulankan uga mahad celiyey wada shaqeyntooda maamulka degmada Qardho iyo ururka haweenka degmada Qardho.
Mahad weyn u soo jeedinayaa shaqaalaha oo maanta halka ku dhan, maamulka qada sharaf ah ay ku muteysteen maaragtay dhallinyarada magaalada nadiifisay ee u xiratay dhexda inay magaalada nadiifiso. Qada sharaftan oo aan ku muujinayno waxqabadka ay qabteen shaqaalaha Daryeel Waste Management. Waxaan rajeynayaa intii ay qabteen shaqo culus bay ahayd. Waxaan rajeynayaa inay ka sii badiyaan oo ay ogaadaan inaan la taagannahay oon garab taagannahay oo aan maaragtay isku shaqo hayno. Shacbigana waxaan rajeynayaa oon ka codsanayaa inay shaqaalahaas la shaqeeyaan oo shaqada culus haya. Waxaa weeye rag shaqo culus haya, waa inaan garab siinaa deegaanka saan u nadiifino, deegaanka saan u badbaadino, deegaanka si uu u noqdo meel lagu soo harsado. Maanta waa aragtaa meeshaa fadhino, sida laydinkaga dheereeyo wixii maaragtay qashina iyo uskaga, si magaaladii ay bilicdeedii iyo quruxdeedii noogu soo laabato. Qardho waa magaalo cagaar, waa meel aan la heli karin oo maaragtay hawo fiican leh. Aan ka soo wada shaqayno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacbi weynaha Qardho, guddoomiyaha Qardho, maamulka Qardho. Aad baan idinkugu mahad celinaya idinkana.
Waxaanu ku faraxsannahay 8dii bilood aan soo maray shaqadii fiicnayd oo noo hirgashay. Shaqaaluhuna waa ku mahadsan yihiin. Anigoo maamulaha waxaan la wadaagayaa shaqaalaha inaan shaqadii ay qabteen aada ugu qanacsanahay, dad wanaagsanna ay yihiin.
Shirkadda Daryeel oo muddo ku dhow sanad maamulaysa nadaafadda Qardho ayaa tan iyo markii loo xilsaaray waxaa magaalada laga dareemayaa bilic qurxoon, sida munaasabadda ay ka sheegeen qaar ka mid ah shacabka Qardho iyagu ka faa'iiday iyo mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Karkaar oo kulanka ka hadlay.
Haddaan ahay customer oo Daryeel oo qashin ka qaado, maasha Allah, waxaan leeyahay waxay sameynayaan an outstanding job ay sameynayaan, maasha Allah. And aad baa uga mahadcelinaynaa wixii qashinkii iyo wixii, maasha Allah.
Qardho runt ahaantii magaaladan markaan imaaday bishii January 2021, wax badan baa iska bedelay. Qashinka, dhagalnuglaanta shaqaalaha say kuu fahmayaan, waxyaalaha xataa aadan shaqadooda ahayn way kuu qaadayaan.
Aad waxaanu ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb gallo shaqaalaha shirkaddan Daryeel oo anu aan u arko inay tahay inta deegaamadan wax ka qabata meesha ugu muhiimsan oo danta guud oo ugu adag qabata. Waxaana u aqaan anigu qofka muwaadinka ah ee dalka u dhashay inuu shaqadan fikeri karo qabashadeeda. Waxaannu ognahay oo aanana ankari karin intii aa laga abuuray Qardho shirkaddan in ay magaalada ka dhex muuqato ayna tahay nolosha koowaad in nadaafada laga qabto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.